الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahba subxaanahu watacaala mahadoo dhan iska leh, si nabad qabta oo khayr qabtay suukan soo celiyey. Waxaanu dhigan doonaa insha Allahu tacaala lecturekeenii saddexaad ee taxanaha ahaa sidaynu insha Allahu tacaala kasoo ballan qaadnay. Labadii lecture hore ama labadii cashare horeba waxaynu soo baranay unuga ayaynu soo wadnay. Insha Allahu tacala halkii baynanu kaanba qaadi doonaa. Lecturekiisuu kan soo dambeeyey waxaanu dhiganay oo aynu xoogga saaraynay waxa uu ahaa dahaadhka unuga ama waxa la yaqaano the cell membrane. Weliba si gooniya waxaynu u lafagurnay oo aynu baranay maxay waxaa loo yaqaano the lipid part of the cell membrane, qaybta duxda ah ee uu iska leeyahay marka dahaadhka unugu ayaynu baranay. Waxaynu soo baranay the structure, qaab dhismeedkeedaynu baranay, and function iyo shaqaday qabatay markaasi aynu baranay. And also waxaynu soo baranay soo kale maxay the characteristics of each part, yacni qayb kasta oo ay ka samaysan tahay astaamaha ay leedahay. Idamka Alle insha Allahu tacaala maantana waxaanu baran doonaa qaybtii labaad ee muhiimka ahayd ee uu ka koobnaa dahaadhka unugu, oo markaa noqonaysa qaybta proteinka ah. Qaybta maxay proteinka ah ayaanu baran doonaa. Sitii hore kale waxaanu insha Allahu tacaala ka baran doonaa the characteristics, astaamaha ay leeyihiin ee lagu yaqaano proteinskan kala duwan ee uu ka samaysan yahay dahaadhka unugu, and the function iyo shaqooyinka markaasi mid kasta uu qabto aynu insha Allahu tacaala lafaguri doonaa. Sidoo kale insha Allahu tacala waxaanu raacin doonaa qaybtii yareedan waa carbohydrate, yacni raacsanayd, labada kala raacsanayd, duxdana raacsanayd, proteinkana raacsanayd baynu iyadana insha Allahu tacaala aynu raacin doonaa. Waaye aynu markaa ku soconno. The protein part waa maxay? Waa qaybta proteinka ah ee dahaadhka unugu uu iska leeyahay. Halkan aynu isla soo eegaynaa. Sawirkan waa saynu soo baranay, waa dahaadhkii unuga. Weliba waxa weeyaan the molecular structure form of the cell membrane, waa qaabka molekuyulada ay u samaysan yihiin oo ka samaysan yahay dahaadhka unugu. Waxaynu baranay maalintii dhowed qaybtan keliya ee markaa duxda ah, laakiin maanta duxdan xoogga ma saarayno ee wuxuu daaran yahay cashirkeenu maxay? Qaybta proteinka ah. Waayahay, proteinka uu ka samaysan yahay dahaadhka unugu waxaad ogsoonaanaysaa marka koowaad in laba qaybood oo muhiima loo kala qaybiyo. Oo maxay kala yihiin labada qaybood? Waxay kala yihiin sida tan soo socota. Qolo waxaa loo yaqaanaa integral proteins, oo mee waa kuwa protein dhidibeed, dhidib waa kuwa markaa weeyaan dhaadheer. Waxayna yacni u dhigan yihiin qaab ahaan waa sida tiirka masaajidka oo kale. Maxayn ka wadnaa marka? Yacni tiirka masaajidku wuxuu ku fadhiyaa sagxadda masaajidka, sida oo kale wuxuu haystaa maxay? Saqafka masaajidkana wuu haystaa. Marka kor ilaa iyo hoos buu isku xidhiidhsan yahu, isku taxay. Proteinska saasoo kale yacni dabaqa maxaynu kusoo sheegnay dahaadhka unuga markaynu tilmaamaynay, weliba qaybta duxda, lipid bilayer waxa weeye waa dux ka samaysan laba lakabo isa saaran. Sidaa daraaddeed proteinka loo yaqaano integral proteinku waxau haystaa qaybta hoose ama markaa lakabka hoose, isagoo sii dhex maraya markaa maxay hayday ballaca uu leeyahay markaa dahaadhka unugu, oo qabsanaya maxay qaybta sare ama lakabka sare ee dahaadhka unugu leeyahay duxda ka samaysan. Kaas waxaa loo yaqaanaa integral protein. Waayahay, integral proteinka maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa lagu yaqaanaa astaanta ah they are anchored to and embedded in cell membrane. Intaasoo macnaheedu noqonayo waxa ay ku dhegsan yihiin oo ay ku dhidban yihiin dahaadhka unuga. Taas maxay ka dhigan tahay? Meesha ay joogaan kama dhaqaaqaane, bartaasunbaa iyaga loogu yimaadaa. Haa, meesha ay ku yaalaan ayaa loogu yimaadaa. Waaye, astaantaasi waxay ka sooci doontaa qolada walaalahooda insha Allahu tacala aynu baran doono. Aynu ka soconno. Qolada labaad waxaa loo yaqaanaa the peripheral proteins. Peripheral proteins, brotiin cidhifeed. Brotiin cidhifeed oo mee waa kuwan weeyaan, kuwaa yaryar weeyaan, fataatiraha aad moodo kuuskuusan. Kan baa ka mida iyo kan iyo kan iyo kan iyo kan. Waaye, iyagu peripheral proteinsku amba brotiin cidhifeedku waxyaalaha lagu yaqaano waxaa ka mid a waxaa laga helaa qayb ka mida dahaadhka unuga, ama waxaa laga helaa lakabka sare ee dahaadhka unuga, ama waxaa laga helaa lakabka hoose ee dahaadhka unuga. Markaa meel gooniya ayay ku dhigan yihiin ay ku eg yihiin. Waaya, taasi waa astaanay leeyihiin.
Astaanta kale ay leeyihiin waa maxay? They are loosely attached to the cell membrane. Waxay si dabacsan u haystaan dahaarka unuga. Oo muxuu ka dhigan yahay markaa hadalkani? Waxa uu ka dhigan yahay, yacni maadaamuu si dabacsan u haysto, meeshan uu joogo waa laga kaxayn karaa oo meel kale ayaa la geyn karaa. Tusaale ahaan oo kale, haddii uu ku yimaado isbeddel maxay? pH of the body, yacni acidity and basicity of the body, acidnimada iyo basenimada jirka ayaa loo yaqaana maxay? pH of the body. Hadduu isbeddel yari ku yimaado oo macnaha uu noqdo xagga acid u bato ama xagga baseka u bato, meeshaa laga hadlayaa, waxaa dhici karta in markaa peripheral proteinadani ay dhaqaaqaan oo meeshan ka tagaan oo meel kala tagaan. Tusaale ahaan, kan xabaddan halkan hoose joogtaa way iska cararaysaa, dabeetana waxay iska tegi kartaa maxay? Xagga sare, ama intay xaggan hore ka tagtay xagga dambe iska qaban kartaa. Kuwa kalena vice versa, waxaa laga yaaba mid kasta meesha jooga inuu ka tago oo meesha kale u qabto. Sidaa daraad baa loo yidhi they are loose attached to the cell membrane. Waxay si dabacsan u haystaan dahaarka unuga. Waay, taasi guud ahaan waa labada qaybood ee muhiimka ah ee loo kala qaybiyo proteinska oo ka samaysan yahay cell membraneku ama ku yaala. Waan gartay. Maxaa inoo xiga marka? Waxaa inoo xiga inaynu baranno shaqooyinka ay qabtaan proteinskani. Shaqooyinka ay qabtaan maxay? Proteinskani. Waayahay, shaqada koowaad ee proteinsku ay u qabtaan unuga waxaa la yidhaahdaa channels. Waa maxay? Waa kanaalo ya, waa buundooyin, yacni waa meel la iskaga gudbo. Waaye, tusaale ahaan oo kale, halkan waxaa taalla buundo. Buundadan maxay qiimo ku fadhidaa? Macnaha waxay qiimo ku fadhidaa, halkan waxaa yaalla buur. Buurtu waa barrier. Barrierku waa maxay? Waa shay kala teedaya laba meelood oo yacni kala xidhayo. Saa daraaddeed, si buurta wejigeeda loo gudbo, dhinaca dambe loogu gudbo ama sida kasoo horjeeda loo sameeyo, waa in markaa maxay tunnel amba laga dhex sameeyayo oo la qodaa si markaa loo fududeeyo socodkii. Iyaguna shaqo saasi lamida ayay qabtaan, shaqada buundadoo kale ayay qabtaan. Weliba nooca loo yaqaano integral proteinska, protein dhidibeedkanu ka soo hadalay, ayaa shaqadan qabta. Waayahay, halkan maxaynu ku aragnaa dahaarkii unuga. Kuwan maxay ka dhigan yihiin? Waa lipid bilayer, phospholipid bilayer. Waxay waa duxdii ka samaysaneed labada lakab, waa kuwan markaa phospholipidiski. Waayahay, kan muxuu noqonayaa? Xabaddan markaa lakabka hoosena ku qotonta, lakabka sarena haysataa, waa integral protein. Waaye, wuxuuna shaqadiisu tahay inuu noqdo canal protein, protein markaa tunnel ah ama dhuun ah oo markaa isku xidha halka sare ee unuga iyo halka hoose ama gudaha unuga. Sida kale haddaan dhigno, wuxuu isku xidhaa dibadda unuga iyo gudaha unuga ayuu isku xidhaa. Waay, haddaba ha isku xidha, muxuu markaa qabtaa? Waxa uu qabtaa waxyaalaha waaweyn ee aan ka soo dhex gudbi karayn duxda dahaarhka, yani qaybta duxda ah ama chargedka ah oo yacni danab kale plus oo minus leh oo aan soo dhex mari karayn lipid bilayer, maadaamaynu kusoo sheegnay lipidku inuu yahay maxay? Non polar, shay aan danab lahayn. Ee shayada danab kale aan soo dhex mari karin ama shayada waaweyn een kasoo dhex gudbi karin ayaa lasoo dhex mariyaa halkan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa ka mid a the glucose. Glucoseka ayaa ka mid a oo yani ah sonkorta uu jirku u isticmaalo inuu tamar ka dhaliyo. Waayahay, marka glucosku way weyn tahay ko awal oo waa shay weyn oon soo dhex mari karayn duxdii, isla markaa waa shay polar ah. Polar maxaan kusoo sheegnay? Waa shay danab leh. Duxduna waa non polar, markaa ma soo dhex mari karto. Saa daraaddeed dariiqanay kasoo dhex gudubtaa. Canal proteinska ayaa soo qaada oo soo gudbiya. Shaqadaasi waa shaqada koowaad ee u qabtaan markaasi unuga. Waayahay, shaqada labaad ee u qabtaan waa maxay? Waa carrier. Carrierku waa maxay? Waa xambaare ama qaade, waa shay shay kala qaadaya. Sida tusaale ahaan oo kale, haddan cagaftani maxay gaarigan muxuu sidaa? Cagaftan buu sidaa. Wuu qaadayaa, meeshii loo baahnaa buu geenaya, sooma? Waa hawl fududeeya. Carrier proteinskuna waa saasi la mid a. Tusaale ahaan oo kale, shay unuga dibaddiisa yaalla, markaa kan waa carrier protein. This is the carrier protein. Kan waa maxay? Waa proteinkii soo qaadayay wax. Halkan maxaynu ku aragnaa? Waa phospholipid bilayer, waa lakabkii, waa duxdii ka samaysnayd labada lakab ee isa saaran. Shaygan oo tusaale ahaan oo kale dibadda unuga yaalla ayaa uu soo qaadayaa, dabeetana muxuu keenayaa? Gudaha unuga. Ama shay gudaha unuga yaalla ayaa uu qaadayaa oo waxa u geenayaa dibadda unuga.
Yacnii qaab ahaan waxaad moodaa inay isku shaqo yihiin amba isku dhow yihiin kuwii hore ee channel proteinska. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, labadooda maadaama isku shaqo qabanayaan oo shay dibadda yaalla ay soo qaadayaan ay gudaha geenayaan, ama shay gudaha ku jira ay qaadayaan ay dibadda geenayaan, weliba shaygaasina uu yahay bayna nidhi shay kow weyn oon dhex mari karayn lipid bilayer, duxda aan dhex mari karayn, ama shay charged ah oo danab leh, plus or minus, oo aan dhex mari karayn nonpolar part, yani qaybtan aan danabka lahayn ee lipid bilayerka, maadaamay soo qaadayaan labadooduba shay saasa, maxaa labada farqi u dhexeeya? Very good question. Waa su-aal aad u fiican inaynu ka jawaabnay tahay. Kow, farqiga koowaad u dhexe waxa weeyaan channelsku ama channel proteinsku iyagu tamar kuma shaqeeyaan, wax tamar uma baahna, ha kharash kuma bixinaysid. Tamarta unugu ama kharashka unugu uu bixiyo sida lacagtoo kale waa tamar weyn, ATP, adenosine triphosphate, tamar buu bixiya. Marka channel proteinsku iyagu kharash uma baahna, halka carrier proteinsku ay labo kala baxaan. Marka qaarna waxay ku shaqeeyaan tamar bay ku shaqeeyaan oo waa la kharash gareeyaa, marka qaarna kuma shaqeeyaan tamar ee waa bilaash. Waa farqiga koowaad u dhexeeya labadooda. Farqiga labaad ee u dhexeeya waxa weeyaan kuwa la idhaahdo channel proteinsku waa sida markaa maxaa la dhahdaa dhuunta buundada oo kale weeyaan, yani waa buundadaas oo kale, ama waxay u dhigan yihin waxaad ka soo qaaday sida albaabka, oo iyagu waxay ku yeelaan dahaadhka unuga, albaabay ka dhigan yihiin, albaabkaasoo furan oo laga soo geli karo lagana bixi karo. Halka kuwa loo yaqaano markaa maxay ahaday carrier proteinsku ay ka dhigan yihiin sida maxay qof taagan albaabka. Qof taagan albaabka waa maxay? Tusaale ahaan oo kale qof albaabkii taagan, albaabkiina uu furan yahay, alaab baad usoo dhiibaysa adoo dibadda taagan, gacantanuu kaaga soo qabanaya, dabadeetana gacantan kale ayuu ugu dhiibaya ka gudaha ku jira. Waa maxay markaa? Isbeddel baa ku imanaya proteinka baan ka wadnaa. Proteinka loo yaqaano carrier proteinsku marka uu wax gudbinayo isbeddel baa ku yimaada qaab dhismeedkiisa, sida marka adigoo iska taagan aad gacantan fidiso ood alaab ugu soo qaado, dabeetana gacantan aad ku qaado, dabeetana qof kale gudaha ku jira aad ugu dhiibto. Waa farqiga labaad. Kii koowaad isagu maxay nidhi? Waa albaabka furan ee laga sii baxayo oo laga soo gelayo, wax isbeddeli kuma dhacayo. Okay, labadaa shayba waa laba shay oo muhiima oo markaasi ay ku kala duwan yihiin maxay labadan gudbiye ee wax qaadaya. Okay, tusaale ahaan kan oo kale waxaa tusaale u ah marka laga hadlaya carrier proteinska, weliba nooca tamarta lagu bixiyo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano sodium potassium ATPase. In badan inaad maqashaa laga yaaba, amba sodium potassium pump ayaa ka mid a. Kanoo kale waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano voltage dependent sodium channels, oo yacni nooc ka mid a waxyaalaha channelada gudbiya amba soo qaada milixda loo yaqaano sodium ee markaasi dibadda ka soo qaada oo gudaha soo geliya unugga ah. Waay, labadaana farqigoodii marka waynu kala baranay wixii u dhexeeyey maadaama isku shaqa yihiin. Ka soco marka, maxaa inoo xiga? Shaqada saddexaad ay qabtaan waxaa loo yaqaanaa enzymes. Enzymesku waa maxay? Waa dheecaan. Oo dheecaanku muxuu yahay? Waa faldadejiye. Okay, faldadejiye markaa iyo wuxuu qabto markaa hadda balaan isleegna. Tusaale ahaan oo kale adigaa shaqaynaya, shaqo ayaad sidataa ayaa lagu diray. Shaqada lagu diray waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaa lagu yidhi lowd ciida ama kuus ciida lagu dhiibay, dabeetana waxaa lagu yidhi dhammee. Haddaba laba midun bay noqoni. Haddii aad yani aanad wax qalaba haysan oo gacmahaaga aad isticmaalayso, dee waqtiga ku qaadan karta oo dareemi karta kuus ciidoo bartaa yaalla. Haddiise la i siiyo majarafad iyo markaa kaariyoon iyo baaldi, ma garat, oo ku guro laygu idhaahdo waxaanoo iska gur, waxaad garan kartaa wakhtigaad ku dhammayn karto inuu wakhtigii hore ka yar yahay, tamarta aad ku bixinaysaana ay tamartii hore ka yar tahay. Ma garat? Nin gacanta ku guraya iyo nin kaariyoon majarafad isticmaalaya isku tamar ma isticmaalayaan, way ka fudud tahay. Waaye, haddaba maxaa keenay shaqadii aad qabanaysay ama kuuskii ciidda ahaa inay midna kaaga baxo waqti badan iyo tamar badan, midna uu kaaga baxo waqti yar iyo tamar yar? Dee waxaa keenay hawl fududeeyayaal oo noqday majarafadii, kaariyoonkii iyo baaldigaad ku shaqaysanaysa. Haddaba jidhkana waxa shaqadaa u haya hawl fududaynta ah enzymeska ama dheecaanada. Oo maxay qabtaan? Tusaale ahaan oo kale waxay qabanayaan shay weyn baa loo keenaya, brotiin weyn baa la keenaya jidhka, unugaa la soo gelinaya. Waxaa loo baahan yahay in la yaryareeyo oo la muqumadeeyo oo la ridqo. Waaye, Enzyme baa loo dhiibaya, dheecaan baa loo dhiibaya. Dheecaankaasi waxa uu samaynayaa, wuu yaryaraynayaa, tamar yarna wuu qaadanayaa, waqti yarna wuu ku dhammaynaya hawsha. Haddii la idhaha proteinkaas iskii ha loo burburiyo, ha yaala meeshaas, waxa uu qaadan doonaa tamar fara badan iyo waqti fara badan. Sida oo kale waxaa laga yaabaa in loo keeno shaye yaryar, sida labanka guriga markaanu samayna gidaarka guriga, labana yaryar baa laisu geeya, sooma? In shay yaryar loo keeno, dabadeetna enzymekii loo dhiibo, isagoo isticmaalaya tamar yar iyo waqti yar inuu isku dardaro, dabeetna shay weyn uu ka soo saaro oo protein weyn oo jirku u baahan yahay halkaa lagu sameeyo. Okay, marka kaasina muxuu noqonaya? Waa hawl fududeeya. Sida qalabka meesha inoo yaallo dhami ay nolol maalmeedkeena u fududeeyaan oo kale ayay u fududeeyaan. Waay, maxaa intaa inoo xiga? Marka waxa inoo xiga waxaa loo yaqaano markaa maxay? Messenger. Messengerku waa maxay? Waa fariin wade. Fariin wade, fariin waduhu waa maxay? Waa shay ka soo qaadaya xog amba fariin meel oo maxay meel kale keenaya. Marka maxay ka wadnaa? Tusaale ahaan oo kale, maskaxda iyo xanguladu waxay jirka maxay siiyaan? Amaro. Qanjidhada qaarkoodna waxay soo saaraan wax la yaqaano hormones ama dheecaano oo amaro ayay bixiyaan. Haddaba amaradaasi waa fariin weeyaan. Fariintii marka la soo diro, waxaa la keenayaa unugii loogu talagalay fariintu inay tagto. Markay fariintii soo gaadho, unuga dushiisa waxaa ku yaala protein. Khaasatan proteinkaas wuxuu noqonaya wax loo yaqaano maxay? Integral protein. Fariintii buu soo qabanayaa, dabeetana gudaha ayuu usoo gudbinayaa fariintii. Marka waay, dabeetana gudihii markay timaado waa laga jawaabayaa, jawaabtii ku habbooneed baa la siinaya. Sa tusaale ahaan oo kale, ninka qofka yani postmanka oo kale oo meeshii ka soo qaadaya warqadda ay taalay fariinta, dabadeetana wuxuu usoo dhiibayaa markaa maxay? Gurigii buu dhigayaa, dabeetana waa laga jawaab celinaya. Saasoo kale markaas iyaguna u shaqeeno, waa fariin wadayaal. Waa fariinta ay soo gudbiyaan iyagu, fariin wadayaal maaha, fariinta ay soo gudbiyaan. Waayahay, ka ku xiga waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa linker proteins. Linker proteins waa maxay? Linkersku waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale teendha. Halkan marka maxay noo yeelan kan? Taandho. Taandhadu waa maxay? Yani waa bahlan tentskan laga dhisto marka qofka matalan kale uu ku jiro yani safar oo kale hadduu ku jiro. Taandhadani marka la dhiso ee la taago, waxaa loo dhidbaa maxay? Xarko. Xarkahan maxay faa'iiday leeyihiin oo yani qiimo ku fadhiyaan? Xargan wuxuu ka ilaalinayaa taandhadani inay isku dhacdo, isku dunto, amaba sida oo kale in haddii dabayl iyo roob ay yimaadaan ay qaadaan oo ay dhuftaan oo meesha ka saaraan. Haddaba unuga waxa u qaabilsan qolo ka mida proteinska ku yaala dahaadhka unuga ayaa shaqadaasoo kale u haya. Qoladan waxaa loo yaqaanaa maxay? Linker proteins. Halkan waxaynu ku aragnaa waa dahaadhkii unuga. Dahaadhkii unuga bartan inoo yaala. Dahaadhka unuga waxaynu arkaynaa markaasi maxay? Dhidibyo ku taagan. Dhidibyadan waa maxay? Waa integral proteins, waa protein dhidibeed. Dushana waxaa kaga xidhan maxay? Proteino kale. Okay, xarka dhaadheerood moodo markaa inay linker protein inay haystaan integral proteinska ayaa jira oo kuwaasa. Xarkaha dhaadheer maxaa loo yaqaanaa? Linker proteins. Halkan dushan waxa weeyaan oo waxaa loo yaqaanaa interstitial fluid. Waa maxay? Dhareerkii jirka weeyaan. Dhareerka markaasi jirka saynu soo sheegnay maxay? Waxaa u badan biyo, sorry, waxaan waa fluid. Fluidkan waxaa u badan baynu nidhi maxay? Biyo. Laakiin waxaa ku jira waxyaalo kale oo ku dhex milan maadaamuu dhareer yahay. Waxaa ku jira waxa loo yaqaano proteins, proteino ayaa ku dhex daadsan. Proteinskaasi waxaa ka mid waxa loo yaqaano soo kale proteoglycans ama collagen, waa nooc ka mid a proteinada. Proteinada ku dhex daadsan dhareerka unuga ayaa markaasi xadhkahaas ay ku xidhan yihiin oo haystaan sidii teendhada oo kale. Taasi maxay faa'iido u keenaysaa ama markaa maxay qiimo ku fadhidaa? Waxay qiimo ku fadhidaa in unugu meeshiisa uu joogo oo aanu meeshiisa ka tegin. Tusaale ahaan oo kale, unugyada laga helo maskaxdu waa inay maskaxda joogaan oo aanay meel kale tegin, oo dee intay ka soo baxaan maskaxdii aanay keliya hayman. Unuga beerku waa inuu beerkiisa joogaa, waa inaanu intuu meeshaa ka taga aanu sambabka iska qaban. Seena taasi u dhicin, Ilaahi subxana wa tacala xikmaddiisa muxuu sameeyey? Dhidibyadaasi ku xejinaya unuga meeshooda. Halkaa waxaynu ku baranay markaa maxay tahay qaybtii proteinska ahayd ee uu lahaa dahaadhka unugu iyo shaqooyinkii ay qabanayeen aynu baranay. Lecturekeena kale insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa casharo kale oo insha Allahu tacaala taxanayno ahaan doona.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saad noola socotaan iyo saad uga falcelisaan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayna inaad markaa la sii wadaagtaan fariinta walaalaha markaa maxaa ahaday rajeynaya inay bartaan iyaguna. Wixii fariin aad qabtaan waxaad nooga tegi doontaan qaybta markaasi fariin bixinta. Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Is arag dambe oo xiiso leh.